Waxaa horumar ballaaran lagu sameeyey shirkadda biyogelinta magaalada Boosaaso ee Buwako, iyadoo oo loo qoday ceel cusub oo loogu talagalay in lagu keydiyo biyaha si mar walba ay joogto u noqdaan. Waxaanu booqanay halka laga qoday ceelka cusub ee shirkadda biyogelinta ee magaalada Boosaaso. Maamulaha shirkadda Buwako, Cali Daahir Bilan Nuur, ayaa noo sharaxaya habka ay wax u socdaan.
Ceelka biyaha ee magaalada Boosaaso, ceelkaasoo ku yaala xaafadda Biyo Kulule, halkaasoo ay ku olaayeen ceelkii hore magaalada biyogelinta ah, haddana aanu ku darray ceel kaleeto oo ah ceel labaad oo u ah kayd. Adduunka waxaa la isku dhaafaa oo lagu tartamaa waa biyaha. Meel biyo yaallina khayr baa yaalla. Waxaanu meeshaan qodnay ceel. Ceelkaas wuxuu soo saarayaa saacaddii 200 oo mitro kuube oo u dhigata 1000 fuusto. 22 saac hadduu istaaran yahay, wuxuu soo saarayaa 22,000 oo fuusto.
Ugu dambeyntii, mudane Cali Daahir Bilan Nuur ayaa ku boorinaya bulshada ku nool magaalada Boosaaso inay ka faa'iidaystaan nimcada uu Ilaahay ku manaystay.
Waddankoo dhan waxaa ka dhaadhacsan Boosaaso biyo ma leh. Boosaaso waxay hodan ku tahay biyaha. Boosaasoo dhanna waa deeqdaa. Iska daa ceelkii hore, ceelkan keliya baa deeqa hadda.
Shirkadda biyaha ee magaalada Boosaaso, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Buwako, ayaa muddo 2 sano iyo bar ah ka shaqaynaysay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo oo markaa dabooshay baahiyaha magaalada. Axmed Bootaan, SAAB TV, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.